Wacan wanaagsan idilahaantiin meel kastood naga daawanaysaan. Iminkana kusoo dhowaada barnaamijka salaamaha oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Port Elizabeth ee waddanka Koonfur Afrika. Walaal, kusoo dhowo marka hore TV-ga Kalsan. Yaad halkan ka salaamaysaa adoo ku bilaabaya magaca?
Walaal, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel walbay ku nool yihiin. Kulla caam wa antum bilkhayr baan leenahay. Iidda si jabi farxad lahaan ku iidnay. Iiddaan iid lamid ah weli nama aysan soo marin. Waa iid laisku raacsan yahay South Africa. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin iyo waalidiinteyda ku kala nool Kismaayo, Muqdisho, Soomaaliya afarteeda geesood. Hooyaday Aamina aan salaamaya. Waxaan salaamayaa walaalahayga Farxiyo, Sahro, kulli iyo walaalkay Qadar ku nool, Cabdiqaadir, kulli. Waxaan halkan iyo ummadda Nabi Maxamed meel walba ku nool waxaan leeyahay iid wanaagsan, iidda si farxad lahaan.
Annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Walaal, adoo ka soo koobaya kuna bilaabaya magaca.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamuud Aadan Cabdulaahi. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Marka xigta waxaan salaamayaa waalidiinteyda, aabbahay Aadan Cabdulaahi Xuseen iyo hooyaday Cabdiyo Cabdikaliil oo jooga magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaalahay oo jooga gobolka Gada, gaar ahaan magaalada Balxaawe iyo Luuq. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaalahayga Faysal Aadan Cabdulaahi iyo Maxamed Aadan Cabdulaahi oo jooga dalka Maraykanka. Bilahi tawfiiq, salaam.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Adoo ku bilaabay magacaaga iyo halkan ka salaamaysaa maalinta Ciidul Adxaa fadligeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan meeshaan ka salaamaya Soomaali weyn meel walba ay kala joogaan. Waxaan halkaan ka salaamaya hooyadayseen Abuukar Nuur oo ku nool degmada Diinsor iyo aabahey Xasan Cabdi oo ku nool magaalada Baydhabo, iyo waxaan halkaan ka salaamaya habaryarteyda oo ku nool UK, Caasha Abuukar Nuur iyo Xaawo Xasan iyo Farxiyo Xasan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay kala joogaan waan salaamaya.
Annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan walaal. Adoo ku bilaabaya magaca.
Ciid wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nimcaan Axmed Cali. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Special waxaan salaamayaa laanta warbaahinta Kalsan TV. Aad baan idin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak ku ciida. Sidoo kale waxaan salaamayaa faamilkayga dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waad mahadsantihiin.
Waa tahay, maanta qof si khaasa aad u salaamaysa miyay jirta miya?
Qof me aad bay u badan yihiin dadku, laakiin hadda waxaad moodaa dadka ugu yar badan waxaa waan yar xishooda madaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Magacaygu Axmed Xirsi Maxamuud oo ku magac dheer Baryare. Maanta waa maalin farxad leh muslimiinta oo dhan, dadka muslimiinta oo dhan. Waxaa meeshaan ka salaamaya maanta oo fursad u helay dadka walaalahay oo dhan iyo waalidkay oo dhan. Waxaa kaloo ka salaamaya walaashay Xorriyo oo ku nool magaalada Muqdisho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi. Adoo soo koobaya.
Walaal, magaciidu waa Maxamed Deeq Xuseen Bare. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Sidoo kale dadka muslimiinta ayaan salaamaya ciidan farxadda leh. Sidoo kale waxaan salaamaya ehelkayda, walaalahayda Saciid Xuseen iyo dhammaantood oo Cali Xuseen, Saale Xuseen, dhammaantood aan salaamaya. Waa idinkana waa salaamantiin.
Waa tahay, waanu kaa guddoomnay. Weli waxaanu ku guda jirnaa qaybihii salaamaha. Adoo ku bilaabay magacaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta magacay way baa la aray Isaaq Ibraahim Maxamed oo ku magac dheer Isaaq Jilbey Jasiir. Marka hor way baa salaamay ahaan hooyaday aawkay oo ku nool degmada Tiyeeglow, gaar ee gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Tiyeeglow.
Waa tahay, iminkana waxaan u jaleecaynaa dhankii hablaha. Ciid wanaagsan marka hore.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak kulli muslimiinta meeshay meel walba ay joogaan. Ani waxaan salaamayaa Farxiye Maxamed Aadan Cabdulaahi la yidhaahdo. Waxaan salaamayaa walaalahay yar yarka South Africa jooga, gaar ahaan waxaan joogaa South Africa BE. Adeeraday baan salaamayaa dhammaan meel walba ay joogaan, waalidiinteyda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Guriceel, hooyaday oo joogta Xaawo Maxamed Diini iyo aabbahay Maxamuud Maxamed Raage iyo walaalahay dhammaan waan salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Marka hore waxaan salaamayaa hooyaday oo joogta Muqdisho, Asalaad Xasan. Waxaan salaamayaa abtigay oo jooga Muqdisho, waxaan Yuusuf Sheekh Cali, walaashay Safiyo Yuusuf, walaalkay Maxamed ool. Waan wada salaamaya. Waxaan leeyahay kulli caam.
Waa tahay, adoo ku bilaaba magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Bishaara Iibaan Boolow. Bay joogaan. Ciid wanaagsan baan ku salaamaya. Waxaan salaamayaa ilmahayga ee jooga Muqdisho, xaafadda Xamarweyne. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan ee ku nool xaafadda Muqdisho, xaafadda Xamarweyne. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamaya, waxaan salaamaya hooyada Nadiifo Xasan Cabdille. Waxaan kaloo salaamaya aabbahay Cabdirashiid Sugulle. Waxaan salaamaya eedaday sidoo kale Jawaar Sugulle.
Raxmaan raxiim. Maanta waa maalin farxadeed. Magacayga waa Xaliimo Islow. In muddo aana South Africa ku nooleed, gobolka Eastern Cape BE. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunyada ka joogto. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta adduunka meel kasta ay joogaanba.
Weliba khaasatan dadka Soomaaliyeed ee gobollada adduunka ku kala firirsan, salaan weyn idinka gaarsiiya insha Allahu tacaala. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin khayraysan. Ilaahay ajirkeeda hana siiyo. Ummadda Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo, niyad fiican. Qabyaaladda ha iska daayaano, waddanka dib ha loo dhiso. Qurbada waa aragtay macaankeeda, xararkeeda waxa ay leedahay. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa waddanka dib inaad wax xasuusataan, qabiilkii qabiilad inaad iska daysaan, dad midaysan oo walaalo ah oo muslimiin aad noqotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaasheeda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah, gaar ahaan waxaan salaamayaa aabbahay Xasan Aadan Xuseen, waxaan salaamayaa hooyaday Nuuri Cismaan Cabdi, walaalkay Cabdifataax Xasan Aadan, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku nool waan salaamayaa.
Ciid wanaagsan, kulli caam wa bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa ehelkayga dhammaan oo kala jooga Soomaaliya, gobollada iyo caasimadda Muqdisho. Ugu horreyn waxaan salaamayaa aabe Macal Xeyla, hooyaday Shariifo, walaalkay Bakar, walaalahay dhammaan ayaan halkan ka salaamaya, ummadda muslimiinta dhammaantood.
Marka u hore waxaan aad iyo Ilaahay baan ugu mahadinayaa maan Ilaahaygiina gaarsiiyey annagoo ku ciidayno bannaan weyn oo ku yaalla gobolka Port Elizabeth. Marka labaad waxaan salaan gaar iyo guudba gaarsiinayaa muslimiinta adduunka meel walba ay ka joogaan. Kadibna waxaan salaamayaa ehelkayga sida reer Salaad Maxamed Cali Cumar, kadibna reer Cali Cumar, dhammaan eheladeydii inta i taqaana anigoo ah Sacdiye Salaad Maxamed waa idin wada salaamaya.
Bay joogaan ayaan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa walaalahay oo kala jooga Maraykanka, Canada, abtigay oo jooga Sweden. Waxaan salaamayaa abtigay Cumar oo jooga magaalada Kismaayo. Waxaan salaamayaa ayeeyaday Khadiijo Cabdi Gaaran oo joogta magaalada Kismaayo.
Alaykum, anigoo magacayga Maxamed Nuur Cali, waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Faadimo Cali Cabdi oo joogta degmada Doloado, walaalkay Jimcaale Nuur Cali, xaaskiisa iyo carruurkiisa iyo carruurtiisa, iyo walaashay Khadiijo Nuur Cali, walaalkay walaashay Amiina Nuur Cali iyo dhammaan inta magacaygii muuqayga taqaana.
Walba salaamay dhammaan madahor ummadda Soomaaliyeed meel walba roogda, walba lehe ciid mubaarag. Marka lamaad walba salaamay ciyaalka iyo aadiya oo rogaan gobolka Baay, gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Tiyeeglow, aaday oo roogda degmada Tiyeeglow, saas oo kale walaalaqay oo shar roogaan Masar, Kenyi, Soomaali, meel walba roogaan ummadda Soomaaliyeed salaame. Kaas ahaan walba leha ummadda Soomaaliyeed Ilaahay qalbasho haaska dum, Ilaahay nabad harida, Ilaahay ummadahaas ka duu qalbasho, Ilaahay nabad oo waarta oo dadka ka nagaadan ee hoola Ilaahay nin rid.
Soomaalida ku nool South Africa meel walba oo joogta, Soomaalida muslimiinta. Waxaan kaloo salaamayaa hooyadii Saxan Cabdulaahi Nuur, aabbahe Xasan Buulle, walaalahay oo joogo Jigjiga, gaar ahaan hooyadii aabe oo ku nool gobolka Jarati, aniga oo joogo South Africa halkan ayaan ka salaamaya. Waxaan salaamaya Cabdiqaadir Xasan Buulle oo joogo Kenya, gaar ahaan Islii, iyo eedadii Khadiijo, iyo waxaan salaamaya dhammaan walaalahay oo dhan. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay.
Muslimiinta meel walbo ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Marka hore waxaan salaamaya saaxiibadeeda qaaliga Khatre Cabdi Khaliif, waxaan salaamaya hooyaday Asi Salaad Xasan, waxaan salaamaya walaashay Safiye Yuusuf Sheekh Cali.
Yani magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Korme, waxaa ku magac dheeray Xaaji Maxamed, ciyaalka xaafadda Coston baan hay. Halkan waxaan ciid mubaarak ka lahay dhammaan muslimiinta faamiligayga oo kala jooga waddankii Soomaaliya, Etoobiya iyo halka South Africa. Dhammaantiin ciid mubaarak, farxad ku ciida.
Magacay waa Nuur Xasan Nuur, waxaan ka mid ahay ciyaalka xaafadda ee Port Elizabeth. Waxaan halkaa ka salaamayaa dhammaan ehelada, qaraabada iyo asxaabteyda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda muslimka meel walba ku nool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kullu caam bacanta kheer. Waxaan salaamayaa dhallinyarada oo soo abaabushay idaacadda oo sharafta leh iyo dadka islaamka meel kasta ay joogaan, khaasatan hooyaday Geriyow Cali Maxamed, khaasatan hawreertayda Faadima Cali Maxamed, hooyaday oo joogta Muqdisho xaafadda Howlwadaag, iyo hawreertay oo joogta Beledweyne xaafadda Lamgalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taqabal Allahu mina wa minkum. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta dunida daacadaha ku kala nool, khaasatan waxaan salaamayaa hooyadii aabbahay oo ku kala nool gobolka Bay, dhammaantood gobolka Bay ku nool. Tan kale waxaan salaamayaa dhallinyarada ku kala nool South Africa. Taqabal Allahu mina wa minkum. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Marka hore adoo ku bilaabay magacaaga.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Mawlid Maxamed Cali oo ku nool dalka South Africa, gaar ahaan gobolka B ama Coostina. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahey, habeertay oo ku nool Hargeysa, Somaliland. Waxaan salaamaya walaashay ku nool Muqdisho. Waxaan leeyahay dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullah, dhammaan reer Weyki assalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa salaamantihiin. Tan kale maaragtay waxaan salaamayaa walaalahayga oo ku nool Muqdisho, Baydhabo, Qansaxa Dheere, Dhammaan waan salaamayaa walaashay Ilaama Deerow Yuusuf ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa xaaskayga qaali ah oo joogta tuulada Xawaalar Baare oo Khadiijo Macalin la yiraahdo waan salaamayaa. Ilmahayga dhammaan waan salaamayaa.
Waa tahay, aad baa mahadsan. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak dhammaan kolley Soomaalida iyo islaamka meel walbay joogaan. Waxaa halkan maanta ciidan aan ka salaamaynaa aniga wiilkay Saabir Yare. Waxaan salaamaynaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan walaalahayga iyo macnaha familkayga oo kala joogo adduunka daafihiisa meel walbaba. Waa sidaad aragteedba hadda microfonka ku dhegan yahay, wuxuu rabaa inuu salaamo abtiyaashiis iyo adeerayaashiis. Khaasatan ahaan wuxuu salaamaya eedadii Faadimo Axmed Ganeeye, Sucdi Sheekh Maxamed, Caashe Sheekh Maxamed, Xabiibo Sheekh Maxamed, Axmed Sheekh Maxamed, Maxamuud Sheekh Maxamed, Nuurta Sheekh Maxamed iyo Naciimo Sheekh Maxamed oo kulli dhammaantood New Zealand joogo. Waxaana salaamaynaa, waxaana khaasatan gaar ahaan u mahad celinayaa TV-ga Kalsan TV. Waanaad ku mahadsan tihiin, waxaana leeyahay ciid wanaagsan.
Haye, yaa halkaa ka salaamaysaa maanta?
Waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo awoowaday iyo walaalahay.
Haye, maanta sidee u ciiday?
Si fiican.
Haye, maalin kasta sidaan ma u ciidaa mise maalin qaas ayaa ciidaa?
Si qaas.
Maantay qaas tahay. Haye, marka yaa saaxiibadaada yaa salaamaysaa? Ardada dugsiga kula dhigato, kuwa iskuulka kula dhigto, kuwa guri kula jooga, yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa macalimaantii qur'aanka iyo walaalahay iyo Nimci iyo.
Haye, annagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Walaalaha Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinka waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Sukro Nuux Aadan iyo walaalahay iga waaweyn iyo kuwa iga yar, dhammaan ummadda muslimiinta ah. Asalaamu calaykum salam warahmatullahi.
Taqabal Allahu minna wa minkum. Dhammaan may baa salaamay dadka muslimiinta dunida meeloob iyo kashal noorin, khaasatan may salaamay aaday awkay oo ka nool gobolka Baay, khaasatan tuulo leeraaw Beled Aamin iyo Korombood. Dhammaan may baa lahaa dhallinyarada meele ka nool. Taqabal Allahu minna wa minkum. Magacayna Maxamed Wariir, may ka noole Port Elizabeth, gaar ahaan Coostiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan waa Saleebaan Xaaji. Macnaha waxaan salaamaya dadka muslimiinta meel walba joogaan. Marka waa Saleebaan Xaaji magacayga. Marka salaan, ciid wanaagsan walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa dadka waalidiinta iyo walaalahay meel walba joogaan hadday dhegaysanayaan salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed dhammaantood, ciid wanaagsan baan leeyahay. Waxaan ka salaamayaa kaleeto waalidiinteyda oo jooga Muqdisho, South Africa. Waxaan salaamayaa ilmahaygii oo xaas odagayga oo joogo magaalada Villa Alzinga. Salaamullahi calaykum.
Asalaamu calaykum. Waan ina salaamayaa dhammaantiin. Aniga oo Axmed Maxamed Axmed Raabi, waxaan salaamayaa bahda saxaafadda marka koobaad. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan salaamayaa si gaar ah maamulka dowladda Soomaaliya ee cusub baan salaamayaa iyo maamulka Jubbaland baan salaamayaa asagana. Aad baan u mahadsantihiin waxaad gaadheen horumarka aad ka subiseen waddanka ee telefishinada. Waxaan rajaynayaa inaad ka shaqaysiin nabadda iyo ammaanka aad ka shaqaysiin ayaan rajaynayaa. Annagana qurbo waan ku daalee, waddankii dejiya oo waddankii meel uu soo laabta noqda, carruurtanadii iyo dadkanagii meel aan ku soo noqono noqda insha Allah. Dhammaan waan salaamayaa. Haddaan intaa kaga gudbo salaanta ummadda Soomaaliyeed, waxaan salaamayaa aabbahay Maxamed Axmed Raabi oo jooga magaalada Dhanaan ee gobolka Goday jooga, iyo waxaan salaamayaa aabbahay Maxamed Axmed Raabi oo asaga magaalada waddanka Ingiriiska jooga. Dhammaan waxaan salaamayaa reer Raabi meel walbay kala joogaan.
Marka hore waxaan salaamayaa walaalaha islaamka meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Marka xigto, magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cumar Cabdullaahi Shuuriye. Waxaan salaamayaa dhammaan eheladeeda oo kala jooga Soomaaliya iyo waxaa weeye qurbaha dhanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Alxamdulilah, waa fiicanna, wax dhibna ma qabno. Qof walba oo garanaya insha Allah waa salaamaya. Asalamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaan leeyahay waa ciid mubaarak ummadda islaamka, khaasatan Soomaali meelay ku nooshahay waan salaamaynaa. Waxaan leenahay ciid barakaysan, kul caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloon dardaarmaynaa isku xidhnaansho, midnimo, walaaltinimo, in la midoobo, ummaddu inay iska dhaafto khilaafka iyo xasadka iyo tafaraaruqa iyo kala tagga. Mar labaad baan ku celinayaa, hal ummadaynu nahay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ummadda waa hal ummada, ilaahayna waa keligii. Khilaafka iyo shaqaaqa in laga fogaado, la midoobo kumiti ahaan, khaasatan dadkan koosan degan inay hal ma garanaysaa kumiti ku midoobaan oo ay dadkooda la shaqeeyaan madaxda ah yaan amraynaa meelay joogaanba. Waxaan leenahay walaalayaal, ciid barakaysan, jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Kostan ku dhaqan waan salaamayaa.
Waxaa kaloo salaanteeda ku daraya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaanba oo caalamka. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dhammaan gobolka Dhagax Buur, gobolka Qabdaar, gobolka Goday, gobolka Wardheer, gobolka Fiiq, gobolka Jigjiga, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deganba waan salaamayaa. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Marka dhowa koowaad waxaan salaamayaa dhalinyarada saxaafadda ee Cape Town nooga yimaaday, inkastoo magacyadiin aan xifdinin. Dhalinyarada saxaafadda, marka saxaafadda guud baan maaragtay salaamaya. Kabacdeen waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogto, khaasatan Soomaalida. Soomaaliya meel walbay ka joogto, meesha doonta ha ka joogto, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay nabad iyo farxad ku ciida. Ummadda Soomaalida meel walbay joogaan ha isku xiraadaan, nabad iyo barwaaqo sanadka dambe Allah idinku gaarsiiyo, ha isku naxariistaan, dadka masaakiinta ha loo naxariisto. War waxaa weeye aakhiraha la shaqaysto, khaatimada khayr Allah noogu qabto.